مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan update idinka hayaa geerida Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo lagu dilay magaalada Columbus, gobolka Ohio, dalka Mareykan, dhammaadka sanadka lasoo dhaafay. Laga yaabaa inay jiraan dadka aan ka warqabin arrintaasi ama isoo weydiin doonaan qaabka wax u dhaceen. Wax yar waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo oo aan u dulmaro dadkaasi, sidoo kalena aan xasuusiyo dadkii hore u maqlay. Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadan wuxuu ahaa imaamka masaajid Abu Hureyra, Columbus, Ohio, dalka Mareykan. Sheekha waxaa la waayey bisha Disembar 22 sanadka lasoo dhaafay, kadib markii uu u baxay inuu ilmaha kasoo qaado daycare. Qoraal ku qoran website-ka booliiska Columbus, Ohio. Salaad cishe ayuu ka baxay, xaafadda ayuu usii socday, kadib lama arag. Si kastaba ha ahaatee, bisha Disembar 22-deeda sanadka lasoo dhaafay ayaa salaad cishe kadib markuu masaajid ka baxay ayaa la waayay. Kadib booliis ayaa lagu soo wargeliyey, muddo ayaa la raadinayay. Waxaa la helay meedkiisa bisha Disembar 24, 2 maalmood kadib ayaa meedkiisa laga helay isgoyska Joyce iyo Windsor, meelaha yare ka baxsan xaafadaha, meel duurduur ah ama meelaha gaariyaasha jajabay, biraha gaariyaasha jajabay lagu tuuro ayaa meedkiisa laga helay. Gaarigiisana halkaas ayaa laga helay. Tan iyo maalinta meedkiisa la helay bisha Disembar 24 sanadka lasoo dhaafay ilaa maanta baaritaan ayaa socdo. Waxaa lasoo helay nin lagu magacaabo John Wooden Junior oo arrintaasi lala xiriiriyey ayaa lasoo qabtay oo xabsi la dhigay. Ninkaasi dambiye fara badan ayaa lagu helay oo ay ka mid yihiin dembiga sheekha u geystay, afduub, dhac iyo dil iyo dembiyo kale oo aad iyo aad u fara badan ayaa loo heystaa. Ninka lagu magacaabo John, haddii uu rabo damiin ahaan in banaanka loo saaro, waxaa lagu xiray $2 milyan. Kadib markii gacanta lagu dhigay ninka lagu magacaabo John Wooden Junior, booliiska Columbus, Ohio waxay sheegeen inay jiraan dad kale oo lala xiriiriyo kiiskan. Baaritaan dheer oo socda kadib waxaa gacan lagu soo dhigay ama lasoo qabtay nin lagu magacaabo asagana Isaiah Brown Miller oo 22 jir ah ayaa isagana lasoo qabtay oo lug ku leh afduubka iyo dilka Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Waa ninkii labaad oo laga shaki qabo inuu lug ku leeyahay kiiska Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Weli booliiska Columbus, Ohio baaritaan ayay wadaan. Waxaa laga shakisan yahay weli inuu jiro qof kale. Hase ahaatee walaalayaal, baaritaan ka socday tan iyo geerida Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistee, waxaa loo soo qabtay laba qof oo lug ku leh kiiskaasi. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa ugu dambeyn warbixin kooban oo ku saabsan arrintaasi aan idinka soo sheekeeyey. Warbixintani waxaa soo diyaariyey Shaaciye TV. Waa telefishin ka howlgalo magaalada Columbus, Ohio. Waa magaalada Sheekh Maxamed Xasan Aadan ku noola, Allah u naxariistee, laguna dilay. Waa weliba telefishin si dhow la socdo kiiska Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Dhageysi wacan.
Booliiska magaalada Columbus ayaa gacanta ku soo dhigay nin labaad oo loo haysto dilkii Sheekh Maxamed Xasan. Isaiah Brown Miller oo ah 22 jir la xiriirinayo dilkii Allaha u naxariistee Imaam Maxamed Xasan ayaa booliiska magaalada Columbus gacanta ku soo dhigay. Booliiska ayaa horay u soo xiray, dacwado dhowr ahna ku soo oogay John Wooden oo isna loo haystay afduub, dhac iyo dil uu u geystay marxuum Maxamed Xasan oo ahaa imaamka masjidka Abu Hureyra ee magaalada Columbus ee gobolkan Ohio. Madaxa dambi baarayaasha gacanta ku hayay kiiska sheekha ayaa horey u sheegay in ay aaminsan yihiin inay jiraan shakhsiyaad kale oo ku lug lahaa dilka Doctor Maxamed Xasan. Ninka labaad oo ay booliiska soo qabteen ayaa waxaa lagu soo oogay dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dil, dhaawac, afduub oo uu u geystay Imaam Maxamed Xasan. Doctor Maxamed, Allaha u naxariiste, oo ahaa imaam aad loo jeclaa ayaa la waayey Disembar 22-keeda ee sanadkii 2021-ga. Maalmo kadibna waxaa la helay meedka imaamka oo sida la sheegay lagu dhuftay dhowr xabadood oo mid ka midana kaga taalay madaxa.
Lama oga inay jiraan shakhsiyaad kale oo ku lug lahaa dilka Sheekh Maxamed, marka laga reebo Wooden oo horay booliiska u soo qabteen iyo weliba Miller oo isna hadda gacanta lagu soo dhigay. Sheekh Horseed Nuux oo ka mid ahaa guddiga la kulmay qareen ka socday reerka Sheekh Maxamed Xasan iyo weliba dembi baarihii hogaaminayay kiiska sheekha ayaa ka warbixinaya qabashada ruuxa labaad ee loo soo xiray dilka Sheekh Maxamed Xasan, Allaha u naxariiste.
Laamaha bilayska ee Columbus, Ohio iyo saraakiisha dhanka amniga iyo dambi baarayaashu iskaashanaya ayaa waxay dacwad warrant ah oo xadhiga u jareen nin madow ah oo lagu magacaabo Isaiah Miller Brown oo da-diisu ay tahay dhowr iyo 20 jir. Ninkaas oo loo haysto inuu qeyb ka ahaa gacmihii dilay, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Xasan, oo bishii December 25-adeedii, habeenadii Christmaska, meydkiisa ay bulshada Soomaalidu ka heleen wadada 17ka iyo Joyce inta u dhexaysa. Waxaa xusid mudan in nin kale oo madow ah oo la yiraahdo, maaragtay, John Wooden Junior uu isagu xidhan yahay, ninkaasoo runtii aan aaminsannahay inuu yahay gacanku dhiiglihii ugu weynaa ama ugu muhiimsanaa ee iska lahaa dilka sheekha. Waxaana saa u leenahay, soo qabashadiisii iyo kolkii la xidhayba waxaa war-saxaafadeed isa soo wada taagay madaxda u sareysa magaalada Columbus, sida duqa magaalada, mayorka, Mayor Ginther, iyo laamaha amniga saraakiisha u sareysa iyo xarumaha bileyska mas-uuliyiintooda iyo laamaha, ma aragtay, iyo hay-adaha muslimiinta u dooda sida CAIR iyo qoyskii uu sheekhu ka baxay iyo dhammaan horjoogayaashii mujtamaca Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio. Saxaafadahoo dhanna goobtaas waa joogeen. Marka intaasoo miisaana lama siiyeen haddii runtii aanay hubin inuu yahay ninkii gacanta iska lahaa. Waanan qiyaasaynay runtii in ay bilaysku la shaqayn doonaan ama ay wareysan doonaan ninka xidhan si uu, ma aragtay, ula wadaago wixii xog ah ciddii kale ee howlgalkan guracan ee Sheekh Maxamed lagu dilay, Allah u naxariiste, qeybta ka ahayd. Waxaan runtii rabnaa inaan u mahad celino meeyarka Columbus, Ohio, Ginther, iyo laamaha amniga oo runtii xilkasnimo muujiyey kana jawaabay dareenkii ummadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, gacan ku dhiiglahan kolka hadda isaguna ama uu isa soo dhiibo ama ay soo qabtaan in runtii dadkii gacanta sheekha iska lahaa ee iska wada kaashaday meel la wada saari doono, qoyska uu sheekhu ka dhintay iyo bulshada Soomaalida reer Columbusna ay si, ma aragtay, qalbi wanaaga ay arrintaa ku seexan doonaan. Midaasaan Ilaahay ka rajeynayna.
Guddiga la kulmay qareenka iyo madaxa dembibaarayaasha dilka Sheekh Maxamed ayaa waxa uu ka koobnaa xubno ka mid ah qoyska sheekha, guddoomiyaha jaaliyadda iyo weliba Sheekh Horseed oo ka socday dalada masaajidada gobolkan Ohio.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar kale Sheekh Maxamed Xasan Aadan Allah u naxariisto. Dhiig bani aadana ma qarsoomo, gaar ahaan dhiig qof mu'min ah ma qarsoomo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa cid walba oo lug kule oo tala kule in lasoo qaban doono ayaa rajeyneynaa, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.